Nin iyo xaaskiisa oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen ka ah dal Muslim ah. Ilham Aliyev waa madaxweynaha dalka Azerbaijan. Mehriban oo xaaskiisa ahna waa madaxweyne ku-xigeenka dalka Azerbaijan. Madaxweynaha Azerbaijan Ilham Aliyev ayaa xaaskiisa Mehriban Aliyeva u magacaabay madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi. Tallaabadaasi oo si weyn loo dhaliilay ayaa ah habka Aliyev uu ku adkeynayo awoodda xukunkiisa. Madaxweyne Aliyev waxa uu guursaday Mrs Mehriban sanadkii 1983-dii. Mehriban Aliyeva oo 52 jir ah waxay xubin ka tahay baarlamaanka dalkaasi, sidoo kale waxay gudoomiye ku-xigeen ka tahay xisbiga cusub ee talada wadankaasi haya. Waxay sidoo kale madax ka tahay Heydar Aliyev Foundation, oo ah hay'ad aan dowli ahayn oo loogu magacdaray madaxweynihii hore dalkaasi ahna aabbaha madaxweynaha haatan Ilham Aliyev. Heydar Aliyev oo Azerbaijan xukumayay intii u dhexeysay 1993-kii ilaa 2003-dii. Bishii Sebteembar 2016-kii, Azerbaijan waxa ay qabatay afti dadweyne taasoo kordhisay muddo xileedka madaxtinimada dalkaasi oo la gaarsiiyey ilaa 7 sano. Mrs Mehriban inkastoo ay ku firfircoon tahay siyaasadda Azerbaijan, haddana fiilooyinka diblomaasiyadeed ee Mareykanka ee soo ifbaxay 2010-kii in Mrs Mehriban ay u muuqato mid si hoose awood ugu yeelanaysa arrimaha siyaasadda iyo in qoyskeeda ay dana ganacsi oo ballaaran ku leeyihiin guud ahaan Azerbaijan. Mehriban oo ah xaaska madaxweyne Ilham Aliyev ahna madaxweyne ku-xigeenka dalka Azerbaijan, maray ka hadlaysay dagaalka dhuleed ee u dhexeeya dalkeeda iyo Armenia, waxay tiri: "Xureynta dhulkeenna nafteenna ayaan u hurnay, xilalka aan hayno waan iska ilownay iyo in aan xafiisyada iska fadhino. Furinta dagaalka habeen iyo maalmo badan ayaan ku hooyanay si aan ciidankeennu wax ula wadaagno una dhiirigelino. Habeenadii aan furinta dagaalka joognay, marka cadowgu nagu soo tuuraan madaafiic, ninkayga Aliyev oo ah madaxweynaha dalkeenna ayaan gadaashiisa ku gamban jiray. Laakiin markaan soo xasuusto in uu yahay madaxweynihii dalka oo hadduu dhinto aniga horteey in cadowga farxad iyo guul u tahay, ayaan intaan boodo isagoo hortiisa istaagi jiray si aan isaga dhigo risaasta cadowga nagu soo tuuraysa. Anigu ma ahi geesiyad, laakiin jaceylka aan u qabo dalkayga ayaa geesiyad iga dhigay. Cidna uma sheegin inta aan joognay furinta, waayo waxaynu istustus nagamay ahayn. Laakiin in aan maanta idiin sheego xaq baad u leedihiin, waayo waajibaadkayagii waan soo dhammaysana," ayay tiri Mrs Mehriban.